الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Alfataawa oo habeenkan oo kale aanu idinka soo gudbin jiray halka kan. Barnaamijkan oo loogu talagalay ama dhegeystayaasha in laga maaragtay haqabtiro masaa-isha diiniga ay jahliga kaga sugan yihiin ama ishkaaliyaadka kaga sugan yihiin ayaa hadahan oo kale waxaanu halkan uga soo gudbinaa si maaragtay ay uga faa'iideystaan. Barnaamijku caawa wuxuu la xidhiidh la leeyahay barnaamijkii hore halkan ka baxay oo dadka intii la socotay maaragtay ay la socotay, cidda ay ku cusub tahayna waanu u sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijka caawa waxaa weeyaan al-infaaq, in maaragtay wax lala baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax loola baxo. Sheekheeni baana caawa inoo sii jeedinaya, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Abushayba. Barnaamijka intaanu ku jirro, walaalayaal, waxaad nagala socon kartaan barta internetka oo aan ku leenahay www.africatv4.sd. Waxaa kalood kaga bogan kartaan ama aad naga soo weydiin kartaan su-aalaha aad ka maaratay u qabtaan sheekha barta, maxaan ku dhaha, telefoonada aad ka arki doontaan shaashada. Kusoo dhawo, Sheekh Maxamed, barnaamijka.
Ahlan wasahlan, marxaba, dhowe.
Jazaak Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Allaha maaragtay ka abaalmariyo sida aad u ajiibtay ama aad usoo ajiibtay inaad maaragtay walaalaha ka qabtay mashaa-isha diiniga. Barnaamijkeenu caawa wuxuu xidhiir la leeyahay barnaamijkii hore ee halkan ka baxay. Waanu sii dhamaystirayna hadduu Ilahay inoo ogolaado subxaanahu watacaala intaanu maaragtay waqti ka helo. Waxaanu marinay, Sheekh Maxamuud, sidaad ogeyd, annafaqa bimacnaa cala alahli waalciyaal oonu gabagabadii kaga jirnay. Bal halkii baynu kasii wadaynaa si dadka maaragtay aada ugu sii cadcadayso. Kusoo dhowo barnaamijka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman iqtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, wabacd. Ayuha alikhwa walakhwaat, dhammaan dadkana daawanhaya mana dhegeysanahaya, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigii hore waxaan kaga hadalnay nafaqada ama infaaqa, waxbixinta, oo aan nuugu dambeeyey nafaqada oo ah biilka iyo masruufka la siiyo ahalka, haweentaada iyo caruurtaada iyo waalidka iyo dadkii waajibkaa saaran yahay in la biilo. Waxaa nugu dambeeyey marka xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha radi allahu canha ay tiri, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha gayra mufsidatin kaan lahaa ajruha bima anfaqat. Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haweentu hadday bixiso, wax ka bixiso cunada gurigeeda taalla, iyadoon fasaadinin, macnaa ayadoo aan ku cayaarayn, dayacayn, oo xoolihii aan tabdiir ku samayneyn, ajarkeeday leedahay waxay bixisay darteed. Oo haweentu sidaan soo marna ayada ma saarna waajiba inay ilmaha biisho ama nafteeda biisho, masruufto ama ay ninkeeda masruufto. Way ku sadaqaysan kartaa, saan soo marnay, waxbay siin kartaa, ajaray ka helaysaa, laba ajar, ajar ah sadaqada iyo ajarka qaraabo xidhiirinta ninkeeda iyo ilmaheeda. Maadaama ay gurigii joogto, nebigu rasuul sheegay sala allahu calayhi wasalam ay guriga mas-uul ka tahay iyadu, ninka markii laga yimaado. Laakiin nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi, alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyatihi, warajulu raacin fi ahli beyti wamas-uulu can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wamas-uulatun can raciyatiha, kama qaala sal alla alay wasalam. Haweentu marka gurigay mas-uul ka tahay, ninkay ka hooseysaa, nafteeda iyo ilmihii iyo gurigii wixii yaalay. Maadaama guriga iyadoo ay maamulayso, cunadii gurigeed taalay ama ciiriin ama wax bisil hadday wax ka bixiso, iyadoo aan uga jeedin inay ku tacadiso xoolihii, oo mathalan sida curfiga ah, sida la yaqaano oo la ogol yahay, ninku uusan diideyn, ay og tahay inaan ninkaana diideyn, xoogaa raashin ay bixisay, raashin bisil bay dad siisay, dadaa maanta u yimid, waa la qadeeyeen, qoys daris ahliyo baahi baa jirtay, xoogaa raashin bisil ay u dhiibtay, raashin ciirin wax ka bixisay, kiile iyo 2 kiilo waxay bixin karto, ama hadduu qoysku ladan yahay waxay bixisay 10 kiilo ay bixisay, ay og tahay ninku inuu raalli ka yahay.
Uusan ka xumaanayn, ama marka horeba musbaqan, marka horeba ay tiraa: "War hebelow, hadda aabbihii gurigaa tahay, ogow, waxbaan ka sadaqaynayaa xoolahan, xoolaha meesha yaalla dee waxbaan ka sadaqaynahaya," oo yidhahdo sadaqee waxay aad u aragta adigu sadaqee, fasax guudba ay ka qaadato ama aysan ka qaadane. Sida la yaqaano dadka curfiga ah, haweentu inay wax ka bixiso, waa qof weyn oo dee mas-uula oo gurigii jooga, miskiin baa u imaanaya, dad baahan baa u imaanaya, inay wax ka bixiso. Marka cunadii baa la yidhi, cunadii ay ka bixiso. Cunada waxaa la mid a dharka, hadday wax ka sadaqayso ayana waa la mid, oo ilmihii maalan dhar baa ka yaraanahaya, maalan dhar baa xoogaa duugoobahaya, markaas ama cunugiiba waa ka yaraadeenba, ilmihii waa koreen, markaas kale dharkii bay aruurinaysaa. Haweenkuna arrinta waa ku fiican yihiinoo ciidaha oo kale dharkaasay hadday dhaqaan oo aruuriyaan bay masaakiinta u qaybiyaan. Waana arrin fiican runtii oo aad iyo aada u fiican. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, haweentu hadday ka bixiso gurigeeda cunada taalla iyadoo aan fasaadinayn, aan ku cayaarayn, ajar bay leedahay bixinta ay bixisa. Walizawjiha ajru bimaa kasaba, ninkeeduna wuxuu leeyahay ajar shaqada uu soo shaqeeyey, xoolaha asagaa soo shaqeeyey. Inta badan raggu dumarka unbay u shaqeeyaan. Ha, dumarku cunada la cunahayo, dharka la sito, maxaanku yidhaha, guriga la degan yahay, rag baa inta badan soo tabca. Ha, dahabka ugu xiran gacmaha iyo qoodha qoorta ugu xiran, maarata luqunta ugu xiran iyo waxaa un rag baa tabca. Ha, haweenku marka ayaga unbaa loo shaqeeyaa, laakiin baryahan bay waxay keeneen waxbaa naga maqan, adinkaama unba laynii shaqeeyaabe, rag oo dhan adinka inii shaqeeyaanba, adinka cunadiina, raaxadiina, quruxdiina, waxaas unbaa rag ka shaqeeya. Haddaa marka raggi tirahdaan rag baan iska celinaynaa, de rag waxba inama dhibinba, waxba inkama haystaanba, wixii raggana adinkaaba hayo oo adinkaa laynii tabcahayaa. Laakiin haddaad tiraa marka sida hadda un baryahan la wado oo hay'aadka ay wadaan, maaragtay, gaalada iyo waxbaa inka maqan, ragga la tartama, iska celiya, dee marka waxay noqonaysaa marka in qoorta la isu galo oo dhib badan yimaado. Ninkuna wuxuu leeyahay marka xoolahaas maadaama ay gabadhu sadaqaysay ajar buu ku leeyahay, isagaa soo shaqeeyey. Walilkhaasini mithlu dalik, ninkii maqsinka hayey oo raashinka hayey oo shaqaalaha ahaa asaguna ajar buu ku leeyahay. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay-a, nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Cid ajarkiisa la nusqaaminaya ma jirto. Ha, hooyadii guriga joogto sadaqada ka bixisay cunada ama dharkay ka bixisay ajarkeeday leedahay. Aabbihii soo shaqeeyey ajarkiisuu leeyahay. Ninka maqsinka hayo cunada soo beegay oo soo dhiibay ajarkiisuu leeyahay. Bal fiir islaamka maarta. Marka waxaa la rabaa hooyada guriga joogta waxbay sadaqaynaysaa, cunadii bay ka sadaqaynaysaa, ama tii bislayd ama tii ciiriinkahayd, laakiin waa inaysan ifsaad uga jeedin, ama ninka cayree ama wuxuusan raalli ka ahayn in waynaysan bixin, amaba la isla ogyahay curfiyan ama caadatan inaan intaas waxa ay dhiba aysan lahayn hooyadu bixin karto ama ay fasaxba uga qaadato wax hadday badan yihiin. Taasi marka waxay la socotay mowduuc hore ahaa biilka ee maxaanku irahdaa caruurta iyo maaragtay ehelka iyo bay la socotaa.
Ehelka iyo ciyaalka.
Dadka la biilaya marka waxaa ka mid a hooyadii aabbaha. Hooyadii aabbuhu haddaysan waxaysan waa la biilaya, waajib bay kugu tahay inaad biishid, oo dee ilmuhu waa biilahayaan. Ha, ilmahaaga saa xaaska ay u biilaysid iyo ilmahaaga baa hooyadii aabbana u biilaysa. Weliba markii fuqahadu ay tartiibinayan waxay yidhaahdaan biilka haddaad saan soo marnay, haddaad haysatid aduu iska bilow, haweentaa ku xigta, cideedaa ka soo wadatay moogta, gurigay joogtaa, iyadaa ku xigta.
Sax.
Waxaa ku xigta ilmaha yarkaa, ilmaha yarkaa dhasho weli aan qaan gaarin, hooyadaa ku xigta marka.
Ee dhashay. Hooyada.
Hooyadaabaa ku xigta. Ha, saasay u tartiibiyaan fuqahadu. Marka waa waalidka ixsaan bay kugu leeyihiin maarta, wabilwaalideyn ixsaan. Ixsaan waxaa ka mid ah daysan waxaysan, adnaa waxaysatay waa inaad biishaa hooyadaa iyo aabbaha iyo haddii qaraabada kale, qaraabada kale ee ku xigta, habaryar iyo eede iyo abti iyo adeer iyo waxba ayna haysan oo faqri yihiin, adna Ilahay wax ku siiyo, wana ayakana wax ka siisa, xaq bay leeyihiin. Waati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira.
Xaqahu wabni.
Qaraabada xaq bay leedahay. Inaad adigu dheragsan tahay oo cunada bannaan ku daadinaysid, daacquruna ku dilo, qaraabadiina baahan tahay oo baahi u baktinayso, islaamku yeeli maayo taa. Islaamku kaa yeeli maayo. Xoolahan adigu malihide, asalka Ilaah baa iskale, adaa laguu dhiibay, adiguna bulshadaa ka tabcaday. Qaraabaduna xaq bay leedahay oo xaqida waa inay heshaa qaraabadu. Inaha marka mawduuc hore la socotay, mawduuc labaad baan geli doonaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantay Sheekh Maxamuud sidaa maaragtay qiimaha badan eed nooga jaahil saartay arrimahaas. Su-aasha labaad ee caawa mawduuceena ku saabsan waxay tahay: Annafaqa bimacna tatawuc fi sadaqaat, bal iyada lafteeda marka laga hadlayo waxbixinta looga jeedo maaragtay tatawuca ama sunnaha, ninba siduu maaragtay u yaqaan.
Midaasna waxa weeyaan macnihii labaad oo ahaa aan yiri waa faahfaahinaynaa nafaqada oo ah atadawuc ama sadaqada sunnada ah. Labaatan kusoo marnay Qur-aanka anwaacda nafaqada, iyadoo bimacna zakaa, iyadoo bimacna tadawuc ah, iyadoo bimacnaa nafaqat alahli ah, bimacna jihaadka lagu bixinahayo, waataan soo marnay. Waxaa ka mid ahaa marka tadawuca sadaqada, oo qofka xoolaha Ilaahay siiyey in wax ka bixiyaa la rabaa. Qur-aanka markaad akhrisaanna waxaa arki doontaan aad iyo aad ba Qur-aanka wuxuu ugu soo celceliyaa waxbixinta ayuu wax ugu soo celiyaa. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam aad buu uga hadlay waxbixinta.
Maasha Allah.
Aayaddan fii suurati Albaqara Alla wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: yas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayna Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam waxa ay bixinayaan, bimacnaa seebay u bixinayaan, yaa wax la siinhaya, xoolihii qofku inuu bixiyuu rabaa, yuu siinhayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiil maa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Saxaabada markay weydiiyeen nabiga sala Allahu calayh wasalam oo dhaheen maada yunfiquun, yani kayfa yunfiquun, wey see u bixinayaanoo yay siinayaan xoolaha ay bixinayaan. Alla wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: qul maa anfaqtum min khayrin, wixii xoolaha aa bixinaysaan, falwaalidayni, horta waalidka iskale u horeeya, waalidka ayaa iskale. Ha, waa in waalidka in la biilaa, oo haddii de waxaa dhaci karta dadka waaweyn oo da-da noqday, haddii ilmihii dhala ay joogaan, xaq bay ku leeyihiin, saan sheegna, inay biilaan waajib bay ku tahay. Hadday wax haystaan oo waalidka dhaqan yihiinna, waa inaa wax siisaa, xaq bay kugu leeyihiin mogta, waa inaa wax siisaa. Hadda kahor waataan soo marnay: anta wa maaluka liabiika, anta wa maaluka liabiika, adiga xoolaha aabbahabaa iskale.
wamaaluka
Ha, oo dee adu waxaa qeyb ka tahay aabbaha jirkiisa. Oo qofku Maryam iyo Caaisha iyo Faatima iyo Axmed iyo Maxamuud iyo Cali, qof wuxuu ka kooban yahay aabe zaa'id ama lagu daray hooyo uu ka kooban yahay qofku. Waa intaa un baa tahay adigu, Hooyadii aabbaha la isku daray Baa tahay un.
Waa saas. Baa tahay. Waan gartay.
Markaasa adigu baa Ilaahay kaa abuuray subxaana wa tacaala. Marka falwaalidayni hadday ladan yihiin waxbaad u geynaysaa oo hooyada aabbaha waa inaad ka warqabtaa, wax u geysaa. Hadday baahan yihiinna waajib bayba ku tahay, oo sunno ma ahanba, dee waajib bay kugu tahay inaad sida ilmahaaga u biishid.
Markan waa markii ay maaragtay
Ha, marka hadday waxhaystaanna sunno weeye, maaragtay, dee waxay ka mid tahay ixsaankii iyo karamkii iyo ahlu sharafnimadii bay ka mid tahay. Walaqrabiina, marka qaraabadii intaana qaraabada u gelin, dadka da-da marka oo weynaaday laakiin aan ilmaba dhalinba, ilmo ma leh, dadka mas-uuliya waxay ka saaran tahay dowladda iyo dadka waxhaysto muslimka mas-uuliya ka saaran. Qofkan muslimka inuu baahay u dhinta maaha, xoole xaq buu ku leeyahay. Ha, ilaa waa arki doonaaye, waati dal qurba xaqahu walmiskiina, waa qofka miskiin, waa baahan yahay, soo maaha? Marka waana da, ma shaqaysan karo, waa qof da, qofkaa waa in la xanaaneeyaa, waa in meel loo sameeyaa dadka da-da lagu xanaaneeyo, dadka aan ilmaha dhalin oo da-da noqday ama ilmahoodiiba ay barakabeelayaal noqdeen oo ay caasi noqdeen oo ka tageen, dadkan waa in la xanaaneeya. Mas-uuliyadda koowaad dowladda ku dhacaysa.
Qaraaba haddii jirtana Dabcan.
Ha. Haddi qaraaba waaba daruuri, wal aqrabiina, qaraabadaa laga rabaaba. Haddii qaraaba jirtana qofkaa waa in la xanaaneeya, inuu qofku marna dayac u dhinta maahan. Qaraabadii waa xanaanaynaysa. Haddii qaraaba la waayo, dowladdii baa joogta, mas-uul koobaad ba ah. Haddii la waayo, muslimiintii baa joogta, ayakuna walmiskiin xaqay ku leeyihiin, xoolahay zakada wax ku leeyihiin ninkaani miskiinka ahoo da-da ah. Dadka noocaasa waa in la dhaqaaleeya. Ha, waliba qofkan hadduu ahaa qof dee dad soo shaqeeyey oo qof aqoon lahaa, qof xoog lahaa, qof khibro lahaa, wadanka usoo shaqeeyey, qofkaani waa in la xanaaneeya. Qofna unuusan baahay u dhiman. Ha, iska daa bini aadame, xoolaha inuu baahay u dhintaan lama ogola. Xoolaha waa in wax la siiyaa, bisadaha waa in wax la siiyaa, eeyaha waa in wax la siiyaa. Xayawaanka inuu baahay u dhinto oo iska dhintaan, dadka waxaa in la dhaqaaleeyaan baa laga rabaa. Laakiin bini aadamkii hadda ku jirnaaye, dadka da-da waa in la dhaqaaleeyaa, waa in la xanaaneeyaa, waa in meel loo sameeyaa. Walaqrabiin, qaraabadii marka, dadka qaraabada si iskay u kala horeeyaan qaraabadu. Ha, aabba hooye marka laga yimaado, dee aabe qaraabuu leeyahay aabe, ha, adeer, maxaan ku rahdaa, eedo, Wixii kasii dambeeyo asalka xagga aabba ka yimid, hooyana qaraabay leedahay, habaryar iyo abti iyo eed halkaa iyo ayeeya xaggaas qaraaba waa badanaysaa. Marka qaraabada waxaa ka mid a marka xididkaa ka mid a, dadka xididkaa ilaa waa laba qaraabo. Qaraabana waxay ka timaadaa nasabka, qaraaban xididkay ka timaadaa.
Yani dadkii guur iyo
Ha dee hooyada ilmaha kuu dhashay dadkoodu waa qaraabo. Ha, waa ilmahaga abtigood, ilmahaaga habaryartood.
Ka kuwa xidid baa la dhahay.
Xidid wey, xidid baa Soomaali lagu yidhahdaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihran.
nasaban
Marka nasabku waa wixii ka yimid ha xagga abtirsiga, xagga aabbaha ka yimid.
yani Awowgii.
Sahriguna laftigiisu xagga hooyada wax ka imaanayana waa sihri ku yimaadaan.
Xagga gabadha qabtay.
Gabadha qabtadii kulli waa saas way. Marka dadka qaraabo ah oo dee hooyadaa iyo wixii ka soo jeeda, maxaan ku idhaahda, aabbaha iyo wixii asna xaggiisa ka soo jeeda iyo xaaskaaga wixii kasoo sodaga iyo sodohda waa qaraabo, waa xidid waaye, xurmay leeyihiin iyo in wax la siiyo. Ilmahaaga abtigood, ilmahaaga habaryartood, ilmahaaga ina habaryartood, ilma habaryar ay yihiin, qaraabay leeyihin, waa ballaaran yihiin. Islaamku aad buu maarata u tixgeliyaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dardaarmay reer Masar calayhi salaatu wasalaam, reer Masar ina lahum dimatan wasihran, oo kama qaala sal ly slam. Ismaaciil calayhi salaam oo Carab ka soo jeedo baa hooyadii waxay ahayd reer Masar. Intee awowa udhaxaysa waa imisa?
Halkaas wuxuu ka xiriirin jiray.
Halkaasaa laga xiriirinaya, waxaa lagu xiriirinayaa haa.
Yani
Waxay sheegaan qiso yaa badanoo Mucaawiya markuu ahaa amiir almu'miniin baana iridda soo istaagay. Marka waxaa la yidhi: "Maxaa rabtaa?" "Amiirkaan rabaa," buu yiri Mucaawiyatan Abi Sufyaan. "Maxaa ka rabtaa?" "Qaraabaan," nuu yiri. Hala soo daayo yiri. Mucaawiya nin dulqaad badan oo aada cajaa'ib badan, radia allahu canhu, ayuu ahaa. Marka loo soo geliyo yiri: "Nin xaggee iska leenahay?" Yiri: "Ree Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam baan ka soo wada jeednaa."
Miyaanu ka
Markaasuu yiri: "Waa qaraabo aan cidna cid ku xariirin." Waxbuu siiyey, wuxuu aniga aan bilaabo. Waa qaraabo aan isku xariirin, mogta Aadam baan ka soo wada jeednaa.
Hadda kor ma dhicin.
Qof wax laguma siin. Wuxuu yidhi, marka anu aan horumara, marka qaraabo aan isku xariirin jirin anu aan wax ku xariiriyo oo waxbuu siiyaa la yiri. Aad buu u dulqaad badnaa, mogtahay.
Allahu akbar.
Saxaabi jaliil u ahaa, radia allaahu canhu wa ardaahu wa radiya canhum jamiican, saxaabada o dhan.
Waan gartay.
Marka qaraabadiina waa in wax la siiya dadka dhinac kastoo ka yimaadaan. Waxaa ku xiga marka walyataama, agoomaha. Agoonku waa qof yar oo qaangaarin oo aabihii dhintay, hooyaba ha noolaato.
Waan gartay.
Haddii hooya dhimata ayadoo labada u waayeen, rajay buu noqday, agoon iyo rajay. Laakiin agoonka inta badan waxaa lagu tacriifiyaa ilmo yar oo aan qaangaarin oo aabba ka dhintay, aabbihii mas-uulka ka ahaa oo u shaqayn jiraa dhintay, yatiim baa la yidhahdaa. Qur-aanka iyo axaadiida nebiga sala allahu caleyh wasalam aad waxay uga hadlaan ilmaha agoomaha in la xanaaneeyo, in xaqooda la dhowro, inaan xoolahooda la cunin, inaan lagu xadgudbin. Cuquubo gaar ahay leeyihiin xoolahooda oo la cuno oo Qur-aanku u xusay. In la xanaaneeyo oo la ixtiraamo oo wax la siiyo oo madaxa loo salaaxo oo la dhaqaaleeyana ajar badan bay leedahay. Waa ka nebigu yiri sal allahu alay wasalam: "Ana wakaafu lyatiimi kahatayni fi ljanna." Waa ka nebigu yiri sala allahu aleyh wasalam. Dadka marka muslimiinta, khayr allaha siiyo, runtii aad bay uga dadaalaan agoomaha. Waan aabihiisaa dhintay, mas-uula ka ahaa, aabbihii buu waayey. Suusan marka aabbihii u tabin, waa in dadka muslimiintu ay xanaaneeyaan.
Yani qofkiisa in cuqdad nafsiga ugu Oo markuu wiilashii isaga la egaa oo aabayaashooda iyo maaragtay say u noolyihiin u arko, uusan cuqdad nafsi ugu dhicin.
Haa.
Islaamku wuxuu halkaa
Ha, waa in qofka waa in la dhaqaaleeya.
Dhaqaaleeya.
Saatee muslimiintu hadda waxay sameeyaan hay-ada samafal baa la sameeyaa. Hay-adaha samafalku marka waxyaalahay qabtaan waxaa ka mid a agoonta in la xanaaneeyo, agoonta in la xanaaneeyo. Dadka muslimiinta ah oo runtii aad bay u yaqaaneen taariikhda muslimiintana waa macruuf agoonta in la xanaaneeyo. Meelaa loo furaa, halkaasaa lagu xareeyaa, cunadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda waxaa la bara. Rag baa kasoo baxaya marka bulshadii hadha anfacahaya. Marka wax weyna maaha. Soomaalida runtii khayr Allah sii, way barteen hadda waana bilaabeen. Wax weyn maaha. Waxaa laga yaabaa agoon $50 baa ku filan bishii. Agoonkan meesha ku xareysan $50 ayaa ku filanba, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, maxaan ku rahdaa, cunadiisii, kulli bay Dadka u shaqaynaya oo macalimiintii iyo dadka tarbiyeynaya.
Baa ku filan.
Marka $50 dad maxay tahay? $50 haddii lagu dhufto sanadkii, $50 waa $600.
Kamana si fiican haddii meel iyagii o dhan laiskugu wada keeni karo.
Meel lasu keenayaaba $600 hadduu qofku bixiyo sanadkii oo hal agoona xanaaneeyo oo cunaga 10 sano u hayo, 10 sano sanadkii 600 ay tahay, haddii 10 lix lagu dhufto maxay noqona? Un waa 6000 un, soo ma? 6000 wax weyn maaha. 6000 oo cunug dhan aa ku soo saartay oo aad ku xanaanaysay wax weyn maaha, soo ma? Laakiin ajar weyn bay leedahay Marka runta Soomaalida waxaan u dardaarmaynaa dadka Soomaaliya Ilaahay wax siiyey iyo kuwa xataa hoose xoolaha badan haysan inay ka qayb qaataan in qof uu kafaalo qaado hal agoon, qof saddex kafaalo qaado, qof 10 kafaalo qaado, inay bartaan dadku in wax lagu bixiyo samafalka oo la kafaalo qaado agoomaha, dadka ducafada.
Ilahay agtiisa. Yani saad ehelkaaga wax ugu bixinayso si ku yar dhow xitaa haddii ay noqoto.
Ha, waa in ugu bixisaa.
Lagu bixiyo.
Oo runta Soomaalida wax waa bixiyaan, laakiin qaabka noocaas hay-adaha samafalka in wax la siiyo oo agoomaha la xanaaneeyo iyo dadka lamida agoomaha. Ha marka agoontaasi ajar badan bay leedahay, xoolihii baa la siinaya walmasaakiin.
Halkaa Sheekh Maxamed, in yar haddeen baraarujin lahayn, waxaa laga yaabaa dad aan muslimiin ahayn inay inta badan ka faa'iidaystaan in ilmaha ay iyagu gacanta ku dhigaan, oo halkii inagu ama dadka muslimiinta wax haysta ay iyagu ilmaha idaareyn lahayn oo wax siin lahayn, marka uu noqdoba dee ilmaha dhow maaragtay taa iyada
Ha, maya, waa hay-adahan kaniisadaha oo samafalka la baxay way ka faa'iidaystaan.
Iyo, ha. Ka faa'iidaystaan.
Ha, oo dadka dhiban bay ka faa'iidaystaan. Oo waxaa jirta qaacido odhanaysa oo kirishtaanku ay isticmaalaan: ummad degan oo waddankoodii degan oo aan gaajo arag oo dagaal arag, kirishtaan looma geyn karo.
Ma qaadan karaan yani.
Ma qaadan karaan. Marka ay barakacaan oo dagaalamaan oo qaxaan ba ay noo baahanayaan. Marka waa inaan u gurmanaa oo u geynaa raashin iyo daawo, saliibkii kirishtaankiina u dhexgelinaa. Ha, marka waxay ku leeyihin waddanku hadduu nabad yahay waa in dagaal laga ridaa si ay noogu baahdaan. Hadday degan yihiin waa in la qaxiyaa si aan uga faa'iidaysano. Oo diinta kirishtaanku diin saxa maaha, oo wadaadaha ku cayaaray, nin yahuudiyo 100 saliilaha sameeyey. Marka qofka haddii loo sheego, loo sharxo, isagoo iska caadiya oo nabad qaba oo ladan ma fahmi kara mana qaadan karo. Laakiin markii caafimaadka loo soo dhexgeliyo, daawada loo soo dhexgeliyo, markii raashinka loo soo dhexgeliyo, markii waxbarashada loo soo dhexgeliyo, ixsaankaas qofka baa lagu gelinaya. Alla kuwaana fiicana, waana daaweeyeen, raashin bayna siiyeen, waxbayna bareen, iskuulley noo fureen, jaamacadayna geeyeen. Qofku wuu jeclaana marka.
Nafsiyan buu u jeclaan.
Qofkii nafsiyan buu jeclaanaya. Oo dabeecadda basharka waxaa weeye Jubilat nufuusu calaa xubi man axsana ilayha wa bugdi man asaa ilayha.
Ninka wax ku siiya.
Nafta waxaa lagu abuuray qofka ixsaan u sameeya inay jeclaato.
Waan gartay.
Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdaa marka la dilaya dhurwaaga, ninka yidhaha ka daaya, xaggiisu aadaa oo u jeesta dhurwaa oo aan xayawaan oo dugaag oo dadka cuna iyo xoolaha.
Xaggiisuu aadaa.
Marka halkaas ka soo galaan ayagu. Marka waa sax, maanta waa aragtay $1 baa laga qaadaa dadka Yurub iyo kaniisaduhu ka qaadaan, malaayiin bay noqonaysaa. Markaasaa wadamada islaamka lagu duulaa, markaasaa meel agoomaha lagu xareeyo, meel dadka TB-da lagu xareeyo, meel isbitaallay furhayaan. Intaana ajardoon maaha, waxay rabaan ha dad bay rabaan, dad inay helaan bay rabaan. Ajardoon Ilaahay ajaraa ka heshaan ma ahana.
Ma aha.
Waxay rabaan inay dadka kasbadaan quluubtooda oo la jeclaado le wallaahi waa fiican yahay gaalku, ha isbitaal uu noo furay, meel ilmo lagu xanaaneeyo furay. Yani imisaa kharash baxaysa? Kasoo qaad matala SOS, meesha le SOS oo kale imisa yani meelood bay ka furan tahay, imisay kharash ku bixinayaan muslimiinta. Marka ka haboon ajardoona inay xanaaneeyaan. Walyataama walmasaakiini. Marka agoomi waa kuwaas, masaakiinti marka dadkii baahnaana in wax la siiya ayakana dadka wax la siinayo, dadka baahana masaakiinta. Miskiinka waxaa la yidhahdaa qofka aan heli karin wax ku filan. Faqiir iyo miskiin labadaba, alfaqiir walmiskiin isku dhow yihiin labadood. Labada qur-aankuna waa sheegay inama sadaqaatu lilfuqaraa'i Walmasaakiin.
walmasaakiin.
Waxaa laga yaabaa ninkan wuxuu u baahan yahay maanta inuu 100,000 biisho sinin Soomaaliya mathalan, laakiin 50 buu heli karaa. 50 kale waa in lagu daraa oo loo raadiyaa ninkan. Ama ninka waxaa ma haystaba, waa gacan banaanya, waa in wax la siiya asagana oo usan baahi u dhiman. Walmasaakiin, dadka baahan, masaakiinta waa in wax la siiya. Qofka waa in shaqa loo abuuraa dadkan baahan waa in shaqa loo abuuraa. Mathalan waxaa dhacda dumar waxaa jira la furo, furinku waa dhacaa, Soomaalida waa ku badan yahan furinku, oo arrin fiican maaha furinku. Ha, oo meelaha qaar waa aad ba furinku u badan yahay. Weliba baryahan dhalinyarada da-yartaahoo waxmakastaahoo aan xil saarnayn way sahleen.
Waxaana sahlay wax inkaar qaboo la yidhaahdo ii sheeg masaafo sharcina aan ahayn, weli masaafadii la yaqaan aan ahayn oo iska khudbad sareed ah oo gabadhihii la isaga ciyaarahay. Dumarkuna ma garanaysid sida wax ka yihiin. Kii waxoogaa u sheekeeyo afmiceeyaba waxba ma haysta ogobad iska raacayaan. Xoogaa buu qabayaa, qabitaan waxa la garanmaya waxay tahay wuxuu oo sharciba asal waalid lagama doonin, waa la qariyey, waa la iska furay. Ama waxaa jiraba gabdha sharci loo guursaday laakiin la furay.
Biqadar alla ku timid.
Ha, la furay, waxbaa dhacay, waa la isfuray.
Waan gartay.
Gabdhaha xanaanay u baahan yihiin marka.
Waan gartay.
Gabdhahaas oo la furay al araamil baa la yirahda. Islaamku ayakana aad buu uga hadlaa oo ah in gabdhaha laftooda la xanaaneeyo, in laga warqabo, ilaa hooyay noqotay, ciddoodii bay ka soo kacday, soo ma?
Sheekh Maxamed, waan isku soo laaban doonaa in yaroo faasil aynu geli doonaa haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, bacd alfaasil baan isku soo noqon doonaa, halkaasaanu kasii wadi doonaa. La socod wanaagsan, jazakum Allah khayr.
الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantaana waxaad si toosa uga daawan kartaan moobeelada.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan, walaala daawadayaal. Barnaamijkeenii baanu dhexda kaga jirnay oo aanu kaga hadlaynay caawa maaragtay infaaqa iyo in xagga Ilaahay loola baxo. Sheekh Maxamed, waxaad inoo waday aqsaamtii dadkii ay ku baxaysay nafaqadu. Bal hadda maxaa inoo
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhex jirnay haweenka oo la furo oo garoobada la yiraahdo, ayaguna in la xanaaneeyo u baahan yihin oo laga warqabo oo la dhaqaaleeyo oo si gaara looga warqabo haweenkaas iyo cid kastoo baahan oo bulshada ka mid a. Mathalan, Ilmaha yararka oo darbijiifka ah oo waalidkood bay ka soo carareen, ma waalidkii baa dhintay, waa kuwaan shay in laga warqabay u baahan yihiin. Walmasaakiin wabni sabiil, musaafirka, qofka musaafirka ah wuxuu baa in wax la siiyo. Waa nin jidku jooga magaaladu ay meesha ciddii ay ku soo hidaan, waa inay sooraan, waa inay xanaaniyaan musaafirka. Wuxuu leeyahay ajar badan buu leeyahay qof musaafira, safru qidca min alcadaab, jidkaasu ku jooga waa inaan la dhibin, ha, waa inaan la dhibin weeye, waa wax dhibaataa loo geysan, waa in la xanaanaya. Haddii la heli karo oo dee maamul uu jiro xoog leh, waa in meelaha ay dadku marhayaan, meelay biyo ka cabaan, meelay ku nastaan, hadday u baahdaan wax ka jiradaan, meel lagu daaweey in loo sameeya loo bahanya dadkaas maaragtay ee musaafirka. Aayada Qur-aanka waxay sheegeen oo ay xuseen deriska: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunub. Deriska ama qaraabo wey ama waa kaa fog yahay derisku, asna wuxuu leeyahay xaq in wax lasii u baahan yahay. Wasaaxiib biljanbi, qofka saaxiib kula ah, ama iskuulku kula dhigtaa ama guri kula degan yahay ama isku shaqa goob shaqaa wada joogtaan, waa inaad ka warqabta qofka asagana aad xanaanaysaa. Wabni sabiili waa malakat aymaanukum, waa malakat aymaanukum, waa dadka gacanta aad adinku haysaan. Qofka maalan qofkan kuu shaqeeya waa khaadim, waxaa siisaa ijaar baa siisaa, laakiin duruufo kalaa ku yimid. Qofkan waa kula dhaqmay, ilmuhu kula soo koriyey, waa kuu shaqayn jiray, cunaduu karin jiray, dharkuu dhiqi jiray, qofkan waa inaa xanaanaysa, ka warqabtaa. Ama marka suu kugu shaqaynayu duqoobay, qofkan suu kugu shaqaynayay Ayuu duqoobay.
U duqoobay.
Qofkan waa inaa xanaanaysaa, xooggiisa adaa qaba, soo ma? Xooggiisa adaa qaba. Oo arrintaa la yidhaahdo qofka in la siiyo waxaa la yidhaahdo taqaacudka, Howlgabka qof markuu noqdo in mushaar loo qoro arrin fiican waay, oo qofkaa laga warqabo.
Keenta.
Laakiin qofkan markii lagu shaqaysto, markuu xoogga lahaa, markuu xoog beelana ama da noqdo la tuuro, taa sax maaha, arrin wanaagsanna maaha. Qof aan kuu shaqayn jiray da buu noqday, orda iridda iga baxa, mid xoog lahan keensanaya, dee dhaqan wanaagsan maaha.
Maaha.
Qofkaa waa inaa isaga laga warqaba, wax la siiya. Islaamku marka dadka noocaasa ayuu leey, wabni sabiil waa malakat aymaanukum, ha, dadka oo gacanta ku haysan.
Waan gartay.
Aayaddan waxay leedahay wamaa tafcalu min khayrin fa in Allaha bihi caliim.
Waan gartay.
Wixii aad samaysaan waa khayr, alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Bal aayadda kale eeg, alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiikum laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca walkaafiruuna hum aldaalimuun. Dadka iimaanka lo wax bixiya, waxaan idin siinay wax ka bixiya. Waxaana hooyada caloosheeda kalamadaa soo bixine, bulshadaa ka dhex tacabtay, shilin shilin la isu geeyey weeye. Xoolahan waa xoolihii bulshada. Ha, alla wuxuu leey ka bixiya wax wixii alla idin siiyey, sakadii bixiya, sadaqadii bixiya, intaan la gaarin maalin aadan waxba bixin karin. Beyc waxa weye yowm laa beyca fiihi, waxba ma gadan kartid, macnaha isma furan kartid adigu. Walaa khulla, walaa khulla, saaxiib wax kaa bixin karaana ma jiro, walaa shafaaca, ergana ma jirto, ilaa Allah inuu ogolaado subxaanahu wa tacaala mooyaane. Walkaafiruuna hum aldaalimuun. Marka qofka waxaa la rabaa inta uusan geerida gaarin oo naftiisu aysan qarqarada imaanin in wax la baxaa la rabaa qofku. Qur-aanka aayaduhu aad bay u badan yihiin ka warramahay waxbixinta, aaday u badan yihiin. Ilaa alla yidhi subxaana wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shay fa in Allaha bihi caliim. Samahaya jannada gaari maysaan ilaa waxaa jeceshiin aa bixisiin, oo haddaa wax bixinaysa wax fiican baa la bixiyaa. Wamaa tunfiquu min shay fa in Allaha bihi caliim waanfiquu mima razaqnaakum.
Taa waxaa dhici karta, Sheekh Maxamuud, xitaa adigoo hadda hanti haysa inay berri kamaalin kugu dhici karto inay hantidii ku dhaafto. Walidaalika waa inaad markasta markaad
Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, soo maahan?
Lan tanaalu albirra
Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biakhdihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Shay liita ha u qasdinina. Ha, shay liita waa bixinaysaan, adinkum ina qaadateen in una indhahaas u qabsataan oo wax kale si ka saa yeeshmale iska qaada mooyaane, hadii lagu siin lahaa laftigaaga Indhaha adoo hurwaa mooyaane si kale kuma qaadateen.
maadan qaadateen.
Aduu ha bixinin, wax fiican bixi. Naftun u aragto jeebka haddii wax ku jiraan, midka yar bay soo bixinaysaa, ka weynna waa la haraysaa. Waxa kuu harayaan waa midkaa bixisay, midka jeebka ku jira Maahan.
Kugu hadhay maaha.
Ama un cunuu noqonaya, waa cunaysaayo musqusha un iyo jirka ay gelhayaan, ama dharuu noqonaya, waa la dhamaynhayaa. Lakin waxa kuu haraya waxa weeyaan waa waxa bixisay. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Waanfiquu maa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Bixiya, wax ka bixiya waxayna siinay intaan qofkii geeridu u imaan. Hadday timaada muxuu leeyahay? Fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Alla ilaahu ii kaadi aan wax sadaqeeyo, sakadii bixin ma bixin, sakadii aan saka bixiyo, aan sadaqa la baxo, ma xajin jiri aan xajiyo, aan soo tukada maaya ma jirto. Walow yuakhir allahu nafsan idaa jaaa ajaluha.
Ajaluha.
Ilahay cidna u kaadin maayo subxaanahu wa tacaala mar haddii waqtiga dhammaaday. Marka qofka waxaa la rabaa muslimkaa xilligaa ka hor inuu wax bixiyo. Haddaa wax bixisid bedel baa helaysa, oo qur-aanka alle wuxuu leeyahy wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu.
Fahuwa
Wixii aad bixisaan bedelkeed baa layna siinaya subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar.
Xoolihii baa barakoobahaya, caruurtaa barakoobaysa. Waxaa macruufa Soomaalida iyo muslimiintu ay yaqaaneen dadka sadaqada badan waa barakoobaan. Dadka sadaqada badan Ha, xoolahoodaa bato barakooba, ilmahoodaa barakooba, cimrigoodaa barakooba, tafiirtooda iyo farcoodaa barakooba.
Waa barakooba.
Ha, laakiin nin masuuga oo xoola haysta, xoolo aan u dhammaanhayaan uun.
Waa gartay.
Weligaa celi adigu uun. Saa darteed Ilahi wuxuu yidhi man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii laga ilaaliyo masuugnimada naftiisa, masuugnimada naftiisa, kaasi waa liibaanay. Saxaabada har ka mid waxay ku ducaysan jireen uun allahuma qinii shuxa nafsi, ilahu iga ilaali nafta masuugnimadeeda. Marka waxaa bixisid allaa bedelku siinaya subxaanahu wa tacaala.
Waan gartay, jazaak Allahu khayr. Waxaan u malayn waanu taa waanu ka gudubnay. Bal aayadihii qur-aankii iyo markaanu kasoo hadalnay, Sheekh Maxamuud, xagga sunnada rasuulka sal slam, arrintaa maxaa iyada ay ka tiri?
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam In badan buu ka hadlay.
Allahuma salli.
Waxaa ka mid a xadiidka odhanaya sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Qiyaamaha la tago qoraxda waa lasoo dhaweynaya, hal miil baa la jirsiinaya. Wuxuu leeyahy saxaabigu miilkaasi makan dhulka la xisaabiyo kilomitrka barka ahaa, mase waa midka haweenku birta yara ay indhakuulka gashadaan, indhaha marsadaan? Makaasa qoraxda waa soo dhawaanaysa, dadka waa kululaanayaan, waa dhididahayaan. Dhididku wuxuu gelahayaa dhulka 70 dhun buu dhulka gelahaya. Qof kasta dembigiisa intuu kaabu dhididahaya. Midba anqow waxay u tegeysaa anqowga, midba jilibka dhididka u tegaya, midba guntiga u tegeysaa, midbaa ku hafanaya dhididkii, dembigaa ka batay. Macnaha saa rafaadkaa lagu jiro, dad baa harka Ilaahay harsanahaya oo aan kulaylba ogeyn. Waxaa ka mid a dadka nebigu sheegay sala allahu alay wasalam warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ow kama qaala sal ly slam. Nin sadaqa la baxay, si qarsoon ula baxay, ilaa bidixiisa aysan ogaanin wax midigtiisu bixinayso, macnaha si sir ula baxay. Sadaqa in sir loo bixiyo weliba sunnada aaday u fiican tahay, dadku aysan ku ogaanin. Ha, ragga hore selaf waxaa ka mid ahaa dadka masaakiinta habeenka hadday raashin usoo qaadaan bay guriga u gelin jiray. Ha, qofkan ma yaqaano yaa kane raashinkan ma yaqaano, wuxuu waa qarsanayaa sadaqadiisi wey. Laakiin sekada oo kale dee dowladdii baa loo dhiibahayaa oo maaragtay shay Waajiba wey dadka inuu kugu dada.
Waa shay waajib oo inay dadku ku daydaan.
Haddii xataa ay sadaqadu sunno tahay oo aslada dad u bilow, waa la istaagay, waxaa la yidhi waryaa masaajidkaas ama dusi qur-aankaas ama isbitaalkaas intaas ama agoontaas yaa bilaabay? Anaa bilaabay. Adoo wejeed in laguu daydo ayana waa fiican tahay.
Allahu
In tubdu sadaqaati fa nicmahay wain tukfaw tuutu alfuqaraa fahuwa khayru lakum.
Fanicma. Allahu akbar.
Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay markii waagu beriyo oo addoommadu ay waa beriistaan, laba malag baa soo dega. Mid wuxuu yidhaahdaa allahuma acdi munfiqan khalafan, ilaah qofkii wax bixiya bedel sii, xoolihiisa bedel ilahu sii. Wayaquul aakharu, kan kale muxuu leeyahay? Allahuma acdi mumsikan talafan, ilahu kii xoolaha isku dhajiya xoolaha dhaafi buu leeyahay. Malag baa ducaynaya, labada malag baa ducaynaysa. Mid wuxuu leeyahay rabbigayow, allahayow, qofkii xoolihiisa wax ka bixiya ilaahu bedel sii, waa la aqbalaya. Kii isku dhajiya aan wax ka bixin xoolihiisana ilaahay ka baabi'i. Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka aan sadaqada sunnadaa bixin ducada malaga ma helahayo. Waxaasuu leeyahay sakadii maahan buu leeyahay, waa sadaqada sunnadaaba.
Tatawuc ahayd.
Ilaa subax kasta sake lama bixiya mogta.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa qofku maagu waagu bari inuu sadaqa ku waajibaysa jirkiisa, soo maaha? Xibnihiisa in wax bixiyo haba yaraato. Ha, dad baa rooti qaybiya, dad baa moos qaybiya, dad baa maaragtay xoogaa shilimaada qaybiya. Xoolaha wax ka bixi si malaga ducada malaga u heshid. Xadiidka waa saxiix, Bukhari Muslim baa wariyey. Midna wuxuu leey ilaahu kii wax bixiya wax sii, midna wuxuu leey ilaahu kii isku dhajiya xoolaha dhaafi.
Soo walba ma lahayna waa la siiyey.
Dadka qaar baa yara xishooda, yidhahda ma inta yar baad bixin, wax ka bixin.
Intii may lama yaraysto. Sadaqa lama yaraysto, waxay heli kartaa la bixiyaa. Ahay, kulu macruufin sadaqa.
Ceebna male.
Kulu macruufin sadaqa. Ha, ittaqu naara walow bishaqi tamra. Ha, naarta gaashaan ka samaysta, haba noqo timir jeexeed, wuxuu qofku heli karo. Oo afdalu sadaqati juhd lmuqil, yani qofka aan waxaysan wuxuu isku dhibo ajar badan bay leedahay.
Allahu akbar.
Waxuu qofku uu isku dhibo ajar badan bay leedahay. Xadiid kale nabiga sal alla alay wasalam wuxuu sheegay laa xasada ilaa fi thnatayni. Ma jirto wax dadku ay majeertaan ama kantaan, ilaahu yaa iga dhigay hebel oo kale wax la yiraahdo ama heblaayoo kale, labaa jirta. Rajul aataahu llahu maalan fasaladahu calaa halakati fi lxaq. Nin ilaahay xoolo badan siiyey, xaqa unbuu ku bixiyaa, masaajidka dhis, isbitaal dhis, ceel qod, agoon xanaane, gabar garooba wax sii, oday mid indhala wax sii, khayr oo dhan buu ku bixinaya. Kaas waxaa leeyahy ilaahay hebel oo kale xoolihiisa isii sa ana khayrka ugu bixiye, waa la majeersadaa. Ka labaadna waxaa weeye warajulun aataahu allahu alxikma, qof ilaahay diinta baray oo qur-aanka yaqaana, fa yaqdi bihaa wa yucallimuhaa, dadka buu kala saaraya, waa caadil waana barhaya. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama laba qof oo la majeersado oo la yidhahdo ilaahu yaasoo kale iga dhiga, labadaasaa ka jirta. Nin ilaahay xoole siiyey xalaala oo xaqa ku bixiyey, wanaag iyo diinta faafinteeda iyo khayraadka ku bixiya, iyo nin ilaahay siiyey diinta baray oo qur-aanka yaqaana iyo xaqa iyo sunnadii yaqaana oo dadkana ku kala saara dadkana bara. Labadaa un baa waxaa ka jira wax la majeersan karo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiid Abu Ibnu Xibaan iyo Xaakim wariyeen oo saxiixa, wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalama kulu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Qof kasta qiyaamaha wuxuu harsanayaa sadaqadiisa harkeeda ilaa dadka la kala saaro kulaylkaas jira. Qofkaas wuxuu harsanayaa harkii Sadaqadiisa.
harkii sadaqadiisa.
Xadiidkaas Sheekh Albani wuxuu ley waa saxiix. Xadiidkan yaabka badan oo uu wariye Muslim, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin wuxuu yidhi war maanta yaa sooman, man asbaxa minkum saa'iman, maanta yaa waa bariistay asagoo sooman.
Sal ala
Markaas Abubakar wuxuu yidhi anaa, anigaa sooman. Abubakar baa yidhi anaa sooman. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam faman tabica minkum alyowma janaaza, war yaa maanta meyd raacay oo sagootiyey oo wax ku tukada oo soo aasay? Abubakar baa yidhi aniga, anaa raacay. Waa hal maalin, waa isla maalintii. Nebigu wuxuu ku daray sala allahu alayh wasalam faman adcama minkum alyowma miskiinan, war maanta yaa miskiin cuno siiyey? Suu yidhi aniga. Saddexdii baa isaga qaatay. Su-aasha koowaad maxay ahayd? Yaa maantay isagoo sooman waagu u baryey? Suu yidhi waa aniga yaa rasuul allah. Maanta yaa meyd raacay oo janaaso raacay? Suu yidhi aniga. Maanta yaa miskiin cuno siiyey? Aniga. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalama ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Qof kuma kulmaan intaas ilaa jannadu galaa.
intaasoo dhan Allah.
Qof maanta sooman, meyd Muslima janaasadii raacay oo wax ka sogotiyo, kusoo tukado, soo aasay, Sadaqa la baxay.
meyd iyo janaaso raacay. sadaqa.
Wuxuu nebigu intay qofka ku kulmaan waa ahlu janna. Abubakarna sidaasuu ahaa radia allahu canhu wa ardaahu. Laakiin ka waran bal Abubakar oo nabigu sal alla alay slam jannada ugu bishaareeyey, shiicadu way caayaan.
Oo in beri laga noqdo.
Haa, dad badanoo Somaaliya shiicada ma yaqaaniin. Insha Allah mar baan xalqad baan u khasisi doonaa ama xalaqaad shiicada. Waxa khayr lamaha shiicadu, wax lumay, inkaar ku dhacday oo lumay oo baadiyoobay. Saxaabadii nebigay caayayaan calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caaisha, Abi Hurayra ayay caayayaan. Ha, marka diintaba yaa laga qaataa horta?
Yani qofka Abubakar caaye wax diin yani
Hadda waa ku wardinayaan, waxay ku wardiyaanba allahuma alcan sanamay Qurayshin wajibtayhima wadaaquutayhima, ayagoo ula jeeda Abubakar iyo Cumar. Ma la baxaan magacaas Abubakar Cumar, ma la baxaanba. Ha, waxayna u caayayaan waxaa weeye boqortooyadii Faris ayay ka takhaluseen.
Allah.
Ninkii dabka caabudi jiray ayay ka takhaluseen. Abubakar radiallahu anhu baa bilaabay, Cumar baa ku xigay, Cuthmaana u dhameeyey. Saddexdaba waa caayayaan radia allahu canhu am jamiican. Marka dad baa waxay moodaan inay diini khayr ay leeyihiin shiicadu.
wadaan nimankaas Ay leedahay.
Waa wax ay wadaan male, khayr male, barakana male, diintana haddee meesha ay ka joogaan.
Qofka Abubakar caaye
Waxay aaminsan yihiin xataa qur-aanka in la bedelay, qur-aan kale inuu jiro.
Wala masaxa Faatima bay aaminsan yihiin. Aayaday ku darayaan Qur-aanka aan jirin, aayatulwilaaya aayad la yidhaahday way ku darahayaan. Marka mar baan insha Allah ka hadli doonaa, muslimiintuna uga digaynaa inay iska ilaaliyaan ay maarata ka feejignaadaan.
Barakallah fiik. Allahu akbar.
Nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalam dumarkuu si gaara ula hadlay, wuxuu yihi: yaa nisaa almuslimaati laa taxqirana jaaratu lijaarata walow firsana shaati. Haweenka muslimka ahow, gabar kule, haween kula derisa ama cid kula derisa, waxa aa siinaysa ha yaraysanin. Qoob maaragtay riba ha ahaato, qoob maaragtay karaacinta macnaha. Haddaa wax kale u weydid, dadku waa baxoogaa maraqa u gee, ha majamaha sii.
Oo maraq haddaad xitaa samayn badi.
Ha, maraqa badi.
Badi.
Ha, oo ku sadaqayso. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Nabigeena Maxamed wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam, qofka hadduu dhinto camalkiisu waa go-a, salaaddu waa istaagaysaa, soomku waa istaagaya, xajka waa istaagaya, aga saddex baa kuu soo haraysa, saddex baa baaqay noqonaysa. Sadaqa jaariya, sadaqaa kuu socontay oo horaa u samaysay adiga, masaajid baa dhistay, ceel baa qoday, Isbitaal baa dad baa maaragtay, maxaa dhistay meel martidu seexato, oo cilmi yuntafacu bih.
Ceel baa qoday, isbitaal baa.
Dad baa cilmi sharciya bartay, cilmi wanaagsan. Dhakhaatiir baa soo saartay dadka daaweysa, jaamacad baa u dhistay, kuwa injineeraa soo saartay, culumaa soo saartay sharciga dadka barta, iyada ugu muhiimsan de xalaal iyo xaaraam dadka kala bara baa soo saarta. Kana waa loo baahan yahay. Dhakhaatiirta, injineerada, kuwa maarata beeraha, kuwa xoolaha, kuwa dhismaha, kuwa korontada, kuwa kulli waa loo baahan yahay, waa u baahana kulli.
Allahu akbar.
Kulli ayuu culumu soo saaray, cilmigii dadka anfacahay ayuu dadkii baray, waa u soconaysa ajarkaas.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo waladun saalixun yadcuu lahu.
Waqtiguna waxaad moodaa Sheekh.
Ilmo oo usoo ducaynahaya, ilmo saalix u ducaynaya. Soomaalida waxa weye wax maqlaysaa, aabbahay baan xusaya mana tukado. War qofka la sheegaya waalidka anfacaya waa walad saalixa oo wanaagsan oo kuu soo duceeya, sadaqa kuu bixiya.
Inaad salaad
Horta marka hore tarbiye, maarata, marka hore tarbiye oo diinta bar. Halkaa waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaalida ah ee wanaagsan, waxbarashada dadka in lacag lagu bixiyo, dadka wax la baro, sida macaahidda sharciga ah, maxaa sharciga lagu barto, kuwa lagu barto culumta, sida lagu barto caafimaadka, kuwa lagu barto maxaa engineeringa, kuwa lagu barto in dadka wax la baro.
Dadka in wax Waan gartay.
Oo loo dadkii weliba hadda waryahan waxaa aad lagu baahan yahay macaahidda farsamada gacanta, dadka inay dadka waa tahriibayaan.
Waan gartay.
Jaamacado badan baa la furay, dadkiina waa tahriibayaan, dhalinyaro shaqa la-aan baa jirta.
Waan gartay.
Marka in dadka Ilaahay wax siiyey dadka inay shaqa u abuuraan baa la rabaa.
Waan Sheekh Maxamed, waxaan u malaynaa waqtiguna wuu inagu dhadhow yahay, waxaan u malaynaa mawduucana weli bartamaheenu kaga jirnaa. Bal si aan u dhamayno hadda xalqadatan, xadiidka wixii nooga hadhay xagga.
Ha, waxaan xusuusinaya waxaa weeye, sadaqada miskiinka la siiyo waa sadaqa, laakiin qaraabada laba ajar bay leedahay.
Waan gartay. Allahu
Nabiguna waa sheegay sal alla alay wasalam, silatun wa sadaqatun wey.
Allahu akbar.
Silatun sadaqatun.
Wa sadaqa.
Qaraabada marka si gaara in looga warqabo ayaan dardaarmaynaa.
Allah.
Xoolahana la sadaqaysto, xagga Ilaahay loola baxo. Waxaad la baxdaa kayd kuwa bangi Ilaahay ku yaaliin, wixii kalena adaa cunay oo waa dhammaynaysaa.
Baaraka allahu fiik, jazaak Allah khayr Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan eed maaragtay barnaamijka uu oga haqabtirtay walaalaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaha ka shaqeeya ama TV-ga ka shaqeeya, gaar ahaan ragga musawiriinta iyo kuwa ikhraajka jooga. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, anoon ka tegeynin daawadayaasha qiimaha badan ee dunida daafeeda nagala socda. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Mawduucan walaal habeenka ku xiga habeenkan hadduu Ilahay yidhahdo subxaana wa tacaala halkaasoonu kasii wadi doonaa. Weli mawduucu inooma dhammaanin oo mawduuc aada u weyn oo dadku maaragtay u baahan yihiin. Inta aanu ku kulmi doono habeenka xiga tan insha Allah, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.